Faldambiyeedkan lafajabiska ayuu muddo dheerba ku foognaa, balse ugu dambayn waxa uu go'aansaday inuu faldambiyeedka qudhiisa sharaf ka dhex raadiyo. Kadibna waxa uu sameeyey umuurtan la yaab kale. Haddaba maxay tahay umuurta la yaab kale ninkan uu sameeyey? Sidee wuxuu dhexeen xakeebaysa ka dhexeen? War saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta saarta. Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna yaynaan ka caajisin. Haddii waqti salaada aad joogto ama ay kugu beegan tahayna, salaada iska soo saar, kadibna daawashada muuqaalka usoo faarumayso, usoo tafaxido. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid aad u la yaab badan. Saaxiibayaal, soo dhawaada qisadeena moogan ama jeerkan ama markan. Intaynaan bilaabin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago farriin yaro kooban. Farriintaas waxa weeye, Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waa bulsho wax dhegaysata ama hadasha, dad hadla ama wax dhegaysta, oral society. Marka sidaa iyadoo duruufta lala jaan qaadayo, waxaa laynoo diyaariyey application buugaagtoo dhan laga dhegeysan karo. Yacni buug kasta oo niyadaada ku soo dhaca ama ciwaan kasta oo markaa doonayso inaad wax ka ogaatid, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto arrimaha bulshada, caafimaadka, sheekooyinka, jacaylka, wax kasta, yacni buugaag baa ku jirta halkan. Weliba ciwaan kasta, sida jacaylkoo kale, buugaag kala duwan baad helaysaa, kuwa sheekooyina, kuwa talooyina, caafimaadka sidoo kale, siyaasadda sidoo kale, falsafadaha iyo aragtiyada, arrimaha diinta. Yacni waxaa la odhan karaa jaamacad guuraysa oo application weeye, yacni library ama maktabad application laga dhigay baa la odhan karaa. Nidaamkan ama applicationka ninka diyaariyey waxaa lagu magacaabaa Ifiye. Waa ninka iskale channelka aad garanaysaan, Elays iyo qisooyin, channelo badan buu leeyahay. Waa nin dhallinyaro markaa dee firfircoon. Markaa buugaagta in laga faa'iidaysto, buugaagtan meesha ku jira dhowr boqoloo buuga, yacni si xirfadaysan iyo cod aad u wanaagsana lagu duubay. Haddii aad isku daydo suuqa inaad kasoo iibsata hal xaboo ka mid ah, wuxuu ku kacayaa in ka badan $10. Laakiin buugaagtan meesha lagu diyaariyey, librarygan onlineka ayaad dhegeysanaysid, aad gelaysid, adoo shaqadaada wata aad dhegeysan kartid, adoo gurigaaga jooga aad dhegeysan kartid, aad ku seexan kartid. Qisooyinkaanu meelaha kusoo baahinay wax lamid iyo kuwo kasii xiisa badan baad ka heli kartid. Yacni wax yar baa bishii khidmad yar baad bixinaysaa, kadibna waad dhegeysanaysaa dhowr boqoloo buug, midkaa doontaa dhegeysanaysaa, maalinba midkaa doontaa dhegeysanaysaa. Garaadkaaga iyo maskaxdaada ayaa kobcaysa, ilaa akhriska ayaa maskaxdu ku kordhaa ama garaadka ku kordhaa. Akhriskii marka meeshii aad akhrisan lahayd indhuhu kugu xanuuni lahaayeen inbaad dhegta saaranaysa adoo dariiqa iska lugeynaya, adigoo jiifa. Marka applicationka ha laga faa'iidaysto, saaxiibayaal. Anna waxaan ka mid ahay macaamiisha ugu horreysa. Ninkaasna saaxiib baynu nahay. Waa nin aan garanayo, islamarkaana barnaamijkan uu diyaariyey aan la yaabayba, anigaaba ka cuudubilaystayba, ismaan lahayn dee barnaamij xaynkaasuu diyaarin karaa, laakiin alxamdulilah wuu diyaariyey, wuu ku guulaystay, si xirfadaysan baana loo diyaariyey. Waana applicationkii ugu horreeyey ee bugaagta laga dhegeysto. Yacni deegaanada Soomaalida markii la joogo waxbaa la akhrisan jiray ama waxbaa la dhegeysan jiray, laakiin iminka yacni wixii oo dhanba meeshaasay ku jiraan, waad dhegeysanaysaa nuuxaa doontidba. Yacni waxaa la odhan karaa library ama book store baa la odhan karaa. Haddaba saaxiib yeelinta haddaynu halkan ku dhaafno, qisadeenna moogan ayaynu u gelina. Qisadeenna jeerkan ama iminkan ama xilligan waa mid aad u la yaab badan. Qisadu waxay ku saabsan tahay wiil aad u qurux badan. Yacni gabar qurux badan baynu ka sheekeyn jirnay soomaha, gabar jalaqsan, gabar qoran, gabar dheer, gabar gaari ah, gabar soomaha. Laakiin iminka dhinaca kale ayay baashu wareegtay oo wiil baynu ka sheekeynayna. Hadda ogow oo wiilkan quruxdiisu indhadaraandar bay ku ritay magaaladii uu ku noolaa, dadkii joogay oo dhan halis bay galeen markii dambe. Ugu dambeynna umuurtii lafteeda quruxdiisii ayaa waxay u xuubsiibatay dhinaca kale. Asagii ayaa wuxuu uga faa'iidaystay qaab la yaab leh oo sina aanad u filaynin. Umuurtaas ayaan doonayaa inaan kaga dhaxo, islamarkaana qisadoo dhan baynu kusoo qaadanaynaa saaxiibiyo. Waxaanu joognaa magaalada Cadan ee dalkaasi Yaman baynu joognaa. Xilliguna waa 1996-dii. Magaalada Cadan waxaa ku noolaan jiray wiil dhallinyara oo lagu magacaabo Cali Maxamed. Cali Maxamedkan marka wuxuu ahaa wiil dhallinyara uu haddee siduu u qurux badan yahay aad la yaabayso. Yacni awoodda Ilaahay, yacni qurux abuuristeed midii ugu sarreysay baa lagu abuuran karaa. Nebi Yuusuf iyo kooxdiisa weeye, laynkaas unbaad ka raadini. Quruxda hadhihi, indhaha waaweyn, sunniyaha ama maadadka quruxda badan ee mar kasta la moodaya indha kuulina u saaran tahay, ilkiisa cadcad, wejiga yara qoran, dhabanada xaada leh, timaha jilicsan. Yacni isteelkiisa ninkan ama qaab abuuristiisu, yacni gabarh aad u qurux badan qaabkeedii u samaysan yahay. Laakiin waa nin.
Ilaahay qudradiisa iyo awoodiisa. Ninka Cali marka waa lagu mashquuli jiray, dadkaa la yaabi jiray, iskuulkuu dhiganayay, deegaanka, xaafadda, dadkoo dhanba may rumaysanaynba. Yacni waxay dhahayeen waa gabar surweel soo gashatay ama dhar wiil gashatay, waxaan maba ahaba nin, maba ahaba dhihi jireen. Way la yaabi jireen dhallinyarada, dadka deegaanka, waa lagu mashquuli jiray. Mararka qaar waxaa lagu sigan jiray gawaariduna isku dhexda, sida kuwa kaxaynaya gawaarida ee ninka u eegayaan, magaranaysa, usii jeedaalinayaan. Xaligii markaa dabcan qoys basiiduu ka soo jeedaa. Aabihii Maxamed oday iska danyaro oo dadka beeraleyda iyo waxaa la shaqeeyo. Mararka qaar wuxuu ka shaqeyn jiray, magaranaysa, xamaaliyo suuqa kaariyoon ama gaari gacan buu qaadan jiro. Nin iska tabaalaysan buu ahaa. Laakiin wiilkiisii iskuulkiina wuu dhigan waaye, shaarixiina wuu mari waayey, jidkii wuu mari waayey, masaajidii wuu ku tukan kari waayey. Dadkii unbaaba sidaa u soo eegayaba, ku mashquulayo. Gabdhahana weliba, wiilasha kaliya maaha, gabdhuhuna way jeclaysanayaanba ninkan la yaab kale, quruxda badan, shaarbilbaxa ee diyaarsan. Inan waliba sidaas usoo eegaysaa, ergaa loo soo dirsanayaa gabdha asaga walaalihii, waxaasaa lagala soo hadlaya inagu soo xir, weynu doonayna inuu la sheekaysano. Raggiina way soo eegayaan, waxay leeyihiin waa gabar surweel loo soo xiray, de gabadha haddaba aynu ka ag dhawaano, waxaan garanaysaa markaas way ka soo ag dhawaanayaan. Diin ahaanna dee meesha culimmada fiqiga way joogaan, soo maaha? Diin ahaan ma habboona, soo maaha? Ragga muuqaalkooda, wejigooda markii la eego, xoogaa gabdhaha yar shaabaxa, in lasii eego, lagu sii mashquulo xagga diinta ma banaana bay dhihi jireen wadaadadu, soo maaha? Waxaa noga jawaabaya qolada fiqiga halkan ku jirta. Almuhiim, marka ninkii iskuulkiina uu dhigan waayey, shaarixina uu mari waayey, noloshiiba ku cadaabeen. Kadibna wuxuu go'aansaday iskuulkii inuu isaga haro. Ninkii Cali Maxamed ahaa iskuulkii inuu faraha ka qaada buu go'aansaday. Iskuulkiiba isaga haray. Kadibna wuxuu dee markaa u tafaxayta shaqa inuu raadsado, suuqa inuu galo, dukaamada iyo meheradaha iyo meelaha, maxaa la yidhaahdaa, baqaarada inuu shaqa ka raadsado. Nasiib wanaagiisa marka, maadaama nin aad u qurux badan yahay, meel kastoo shaqo kasta uu dalbado markiiba waa lasoo siinayaa. Supermarket buu tagaya, waxaa leeyahay diyaar wey, berritoo lasoo shaqo gal. Dukaan buu tagaya, sidoo kale. Meel shoppingka lagu iibiya sidoo kale. Meelahaasuu ka shaqa bilaabay, dhowr dukaan buu ka shaqeeyay. Dukaanka uu tagano macaamiisha way kusoo jabaysaa, rag baa imanaya, dumar baa imanaya, waa laysku buuranaya, meel la istaaga la waayaya. Dee quruxdiisa lagu soo leexanaya. Maxaa dadka quruxda badan soo jiidasho gaara bay leeyihiin, soo maaha? Xataa wadadan u socon baa isaga soo leexanaya, oo nin baa meesha jooga shaarbilibax, mase malaha wuxuu waa gabarhba, waa lagu soo leexanaya, waxbaa laga iibsanaya. Waad aragtan oo bangiyada adoo iska hormaraya marka qaar, yaa qof qurux badan baa hor fadhiyo. Haddaad gabar tahayna wiil baa fadhiya, shaarbilibax halkaa fadhiyo, steelka u saxan yahay. Haddii aad gabadh tahayna, dee wiil tahayna, gabadh baa fadhisaba oo aboo soo dhowow, markiiba adoo gudaha ku jiro maad arkaysa. Weliba haddaa iska bulusta iska ilaali meesha, waxa weeye waa lagugu talagalay in lagu soo jiito, maskaxdaada xagga kale loo gediyo, kadibna macaamiil aanad markii horeba diyaar u ahayn lagaa dhigo, yaaba loo tafaxiidan yahay. Yani istiraatiijiyad baa laga duulayaa meeshan. Almuhim, ninkii Caliha marka asagu ma jecla dadku inay ku mashquulaan iyo waxaan iyo jaamkan iyo ma jecla, laakiin meheraduu maalma ka shaqeey waa lasoo buuxsamaya, macaamiishu saahun bay isku dhaafdhaafayaan. Kadibna wuu ka taga, war mashquulkan balaaya iyo waxaan. Mid kaluu taga, haddana waa lasoo buuxsama. Suu hadba meherad uga tegayay, meheradu maalma joogana macaamiishu soo buuxsamaysay oo qolyaha meheradaha le milkiilayaashu jeclaanayeen, ninkan waaba nin barakaysanba, markuu yimaado unbaaba inoo kala kacaysaaba, mushaarka loo kordhiyo, wax walbaa laysku day. Laakiin meheradu maalma joogo lagu soo bato, macaamiishii ku bataanba, de wuu isaga jecirtaa, wuu ka tagaa, war balaayadan ugu mashquulaysa maxay? Kadib nin baaba wuxuu ku yidhi, waxaaman kaa dhigayaa maamulaha dhan ee dukaankayga. Soo ninkaa meeshuu yimaado mudday kusoo yaacayso ma tiidida, dadku ay ka daba saa u daba yaacayaan, dee nin barakaysan baaba tahay. Wuxuu yidhi meesha dhan baa milkiile kaaga dhigaya. Dukaan dhan baa marka ninkii madaxa looga dhigay Caliha, waana wiil yar dabcan. Dukaankiiba madax ka noqday, alaabaha la iibinayo, kuwa la keenayo, shaqaalaha la xisaabtankooda, qasnad, waxoo dhan baa isagaa la socda. Ninka Caliya marka wuxuu bilaabay, maadaama la aaminay, ninkii dukaanka madax buu kaga dhigay, asagu ku aaminay, wax walba xor baad u tahay, waxba hay weydiinin, alaabtaa doonto dalbo, alaabtaa doonto iibi, wax yacni aad i weydiinayso amar ama aad iga sugaysaa ma jidha buuri. Ninka Caliya marka wuxuu bilaabay inuu awoodiisii dukaankii, maadaama lagu wada aaminay, inuu si qaldan uga faa'iidaysto. Yacni lacaga mushaarkiisa ka baxsan inuu la baxo, isdabamarin uu sameeyo, 2000 oo lacagta riyaal, lacagta dalkaas Yaman uu la baxayaa, maalin kale 5000, maalin kale 4000. Laakiin maba la dareemayoba, ninkan dukaankaas kale ma dareemayo waxa. Maxaa yeelay income-ka soo gelaya ama dakhliga yaa waali ah, macaamiisha ku soo jabaysa, ninkaa daraaddeed baa loo imanaya, ninkaa daraaddii yaa loo soo buuxsamaya. Marka ninkii meherada haysta maba damba kama laha, wuxuu leeyahay mana ogaba, ma dareemayaba in meeshan lacag lagala baxayo, hadba xoogaa Ninkan uu meesha ka siibanaya. Almuhim, ninkii Caliga markaa uu sii kordhiyey lacagtan faamilkiisii iyo walaaladii waxbarashadooda iyo reerkii oo dhan noloshooda isbedeshayba. Maxaa yeelay lacago badan oo mushaarkiis ka baxsan buu meeshaasi maalinlaa uga siibanayaa, 2000, 3000, 4000, 5000 buu la baxaya. Almuhim, markaa ugu dambeyn wuxuu bilaabay inuu sii kordhiyo markaa tuugnimadii, lacagtii uu meesha ka qaadanayay, isdabamarintii uu ku qaadanayay, 20,000, 30,000. Ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid ayuu go'aansaday marka si inuu lacag badan la baxo, si uu noloshiisa iyo reerkiisa iyo alaabo waali iyo dahab iyo wuxuu soo iibsadaan. 50,000 oo riyaal buu la baxay maalintaa uu meesha ka xaday. 50kii kun marka waxay dee sabab u noqotay inuu dareemo ninkii meherada lahaa malaha lacagu meel ku kaydsanayay waxbuu kala baxay. Ninkii marka uu dareemay, wuu raadiyey, xisaabaadku ku noqday, bugaagtu kala eegay, lacagta meesha soomaad dhigin? Haa, waad hubtaa, waad dhigtay. Ugu dambeyn marka wuxuu ogaaday lacagta inuu la baxay ninkani. Yacni wuu ogaaday cid kale meesha ma joogto, ninkan baa meesha jooga, qasnada iyo furaheeda iyo waxoo dhan asaga haya. Ninkan inuu lacagta la baxay buu marka ogaaday. Ninkii buu soo qabtay, wuxuu yidhi: "Caliyo, lacagtii ma aragtay?" "Maan arkin," buu leeyahay, baarna maa saarin, maxaa ka ogaay? Waxay dukaan meesha waxaan kan war. Wuxuu lacagtii hadda meeshan bitaalay, lacagtii meel ku shig. Ugu dambeynta ninkii wuu ku cadeeyey lacagta, wuxuu yidhi: "Lacagtii adigaa qaaday, waan ogahay." Caligiina da wuu aamusay. Asukuutu calaamatu riddaa, soo maha? Haddiiba aad aamusida iyadoo eedeymaha lagugu roobinaya, yacni waxay ka dhigantahay inaad raalli ka tahay ama dembiga lagugu haysto aad adigu gashayba. Almuhim, wuxuu yidhi marka niyo xalay, wuxuu yidhi: "Lacagta waad iga xadday, waad igala baxday," buu. Laakiin wuxuu yidhi: "Anigu booliisna kuma waxayo, dhibaato kalena kuma geysanayo." Wuxuu yidhi: "Waan ku fasaxayaa," buu yidhi, "shaqadan unbaad isaga tegaysaa, dib dambayana kugu arkin, meelaan joogana ha soo istaagin." Laakiin wuxuu yidhi: "Wax dhibaatana kuma geysanayo, booliisna kuma waxayo, faraha kaa qaaday, adna iska bax." Ninkii wuu soo fasaxay. Laakiin ninkaas muxuu sameeyey? Booliis kuma waxaya buu yidhi, waa runtii oo ballanqaadka uu ka dhabiyey. Laakiin wuxuu sameeyey umuur kaloo lafa jebisa. Umuurta ninkaas uu Cali ku sameeyey waxay ahayd dhammaan meheradihii ganacsiga suuqa ku yaallay, Cadan ku yaallay oo dhan buu la wadaagay. Wuxuu ku yidhi: "Ninkaasi nin aamina maaha, waa nin tuuga, waa nin isdabamarin yaqaana, iska ilaaliya." Ninka Caliya marka waxaa ku bilaabatay shaqa la'aan. Meherad kasta uu tago waa la eegaya: "Haa, soo adiga matiiso Cali ma? Haa, mee shaqa ma hayno, raalli ahow, hadday fursaday soo baxaan waynu ku soo wici." Call wait baa lagu gelinayaa. Meel kaluu tagaa sidoo kale, meelaha aanu laga garanayn ama xaafadaha laga aqoon. Markuu tagana: "Xageed ka soo shaqaysay?" "Halkaa halkaas ka soo shaqeeyo, caynkaasoo meheradaas iyo dukaankaa." Meeshii baa markiiba lasoo wacaya: "Haye, ninkaa ma garanaysaa? Waar iska ilaaliya, ninkaasi aamina maaha, waa tuug lafa jabisa." Waa la soo xayrinaya. Ninkii Caliya markuu naftuu yaabay meel kasta laga soo xayriyey oo shaqana uu waayey, reerkiisana iska tabaalaysan yihiin, yuu wuxuu yidhi: "Anaaba garanayaba, anay shaqada ii diidayaan soomaa, tuug ugu eedaynaya, tuugnimada lafteed baama ka faa'iidaysanayaa, tuug waxaa noqonayaa," buu yidhi, "dee marshoo madoobeeyo la shaarbalibaaxa oo lafa jabisaba noqonayaa." Wuxuu bilaabay marka tuugnimadii inuu halkii kasii wado. Alaab dagar hadduu arko inuu qaado, guryaha dhakadooda intuu uga baxo halkaa fanto, inuu diishkii dhalooyinka laga daawan jiray, saxankii iyo wixii oo dhan qaato, kaybelada inuu xado, alaabo kale meelaha intuu dadka iska eego inuu xado, gawaarida soxanaysa intuu ka dababoodo inuu alaab ka qaato. Sidaas ku noolaan jiray. Maalin kasta alaab buu soo xaday, wuu iibsanayaa. Alaabtii markuu xirfaddaa muddo waday, yuu maalin maalmaha ka mida markaas salmugii intuu fariistay buu fikiray. Wuxuu yidhi: "Yaa alaaba yaryar baad xadaysaa, kadibna dee waxaan waad ku rafaadaysaa, ugu dambeyn waa lagu ogaanayaa. Waxaad samaysaa," buu yidhi, "hal waxqabad oo waali ah, hal mar intaad ka fara buuxsatid oo alaab badan xadid, maalmo iska naso oo alaabtaa dee lacagta iyo waxaa ka noolow oo noloshaada wax ka bedel. Haddana bishiiba hal mar dee cantuuga waaliya samee. Hal mar baad xadaysaa, bishaasoo dhan waa nasanaysaa. Mar kale haddana jug culus bisha kale, bishiiba hal weerar oo waxaad qaadaa," buu yidhi, "dee aad kusoo qanimaysanayso kumanaan kun oo riyaal ama lacagta dalkaas Yamanba ah." Wuu fakeri, wuu fakeri, xagee buu wax ka bilaaba marka? Lacag culus ama tuugnimo waaliya xagee laga samayn karaa? Xagee laga bilaabi karaa? Ma bangiyada ayuu weerar ku qaadaa? May, bangiyada sheekadoodu way adag tahay oo ilaalo xooggan bay haystaan, weliba hubaysan oo markiiba dhakada kaa tooganaya hadday ku garan waayaan. Haye, xageed gashaa marka? Xageed wax ka bilowdaa? Waxaa usoo baxday marka siduu talada u rogrogayay oo u fikerayay inuu boobo meelaha dahabka lagu iibiyo, maxalaadu dahab, inuu meelaha dahabka istoorada intuu xado, inuu hadda dahabku waa qaali sooma, waad ogtihiin, dahabka intuu meero duugo, inuu hadda ka taajiro, ma garanaysa, akoomada inuu ka buuxso. Wuxuu bilaabay marka suuqii dahabka inuu sahmiyo, eeg eego meelaha, jeedaaliyo suuqa dahabka siduu u shaqeeyo iyo qolyaha iibiye iyo xilliyada ay dayacan yihiin iyo meelaha laga soo geli karo. Hal wax buu ku baraarugay marka intuu jeedaalinaya sahanka ku jira maalmo idil buu sahminayaa suuqa, indhaindhaynaya, eeg eegayaayo.
Dee ninku waa nin, ma garanaysaa, wuxuu samaynayaa sidii weerarka u qaadi lahaa hordhaciisii uu samaynaya. Suuqii markuu eegaya marka ayaa wuxuu arkay qolyahan dahabka iibiyaahi alaabta maba uga tagaanba, meherada ugama tagaan. Galabtii markuu caraabayo dahabkiisoo dhan wuu qaadanaya, nin waliba gurigiisuu geysanaya, habeenka halkaas ku ilaashanaya, maalintiin uu keenaya. Marka haddii meheradan dahabka habeenka aad usoo dhacdid oo jabsatid, waxba ka heli maysid, oo alaabtooda way qaataan habeenkii, way la caraabaanoo guryahooda ayay geystaan. Haddaba maxaa samayn karaa marka? Wuxuu eegay guryaha laftooda intaad ku weerarto, ugu dhacdo, dahabka maga soo qaadata. Alla Ilaahay buu yidhi, taasaa munaasaba, maxaa yeele alaabtooda way qaadanaya, guriga taallaa. Guriga intaad kaga daba tegtid, halkaa kusoo mooraduugo, alaabta ka soo qaado. Haye, sidee u samayn kartaa marka? Dadkan qaar way hubaysan yihiin hadday rabaan, qaar way foojigan yihiin, qaar way kaa xoog badan yihiin. Sidee samaysaa? Wuu eegay, wuu jeedaaliyey, wuu sahmiyey, mudduu indhaindhaynayay. Kadibna wuxuu arkay nin odaya oo waayeela oo dee coobiroo xaadu xadaatay buu arkay, oo dahab galab kasta la caraabo intuu boorso ka buuxsado gurigiisa geysta. Laakiin odaygan wax caruuraya inaanu lahayn buu ogaaday, aanu dhalin, asaga islaantiisa waayeel unba gurigiisa la degan. Marka gurigooda odayga haddaad u dhacday, dee waxa weeye dahabkaasaad boorsadaasoo dhan baad jiidanaysaa, garabka saaranaysaa, waad ka taajiraysaa bisliya. Wuu eegay, laakiin odaygani galabtii markuu caraabaya ilaalo xoogan buu kaxaystaayo, dad buu inta lacag sii buu yidhahdaa sii raaca oo iga waardiiyey tuugada iyo waxaa dad hubaysan baa raaca. Subaxdii markuu soo qaadayo boorsada gurigiisa kusoo baxayna dad baa soo raaca, laakiin habeenkii cidina lama joogto, gurigiisa keligiis iyo islaantiisa waayeelkan baa joogta. Marka wuxuu yidhi, intaad indhaindhaysiyoo sahmisid, habeenkii markii la kala seexdo intaad derbiga ka soo dhaadhacdid oo guriga soo fanatid, kadibna boorsada dahabka oo dhanba qaado oo markaa dhiilka faqriga halkaa ku tuur. Wuu fakeray, kadibna go'aan uu qaatay, wuu soo jeceertay. Marka wuxuu yimi marka guriga odaygiibu kor ka soo daba tuuxaaliyey, kor buu kala socday. Wuxuu markaa dee bustaha soo dhigtay guriga agtiisa inuu guriga hareerihiisa indhandheeyo, axwaasha odayga gurigiisa, meelaha uu ka dabacsan yahay, meelaha laga soo boodi karo gidaarka, waxoo dhan ayuu isha sida u marinaya, wuu jidaalinaya. Odaygan gurigiisa marka waxaa ku beegan meel meherad maqaayad baa ku beegan oo kasoo horjeeda. Maqaayaddu marka qaar soo fariistaa, sidaasuu u jeedaaliyaa gurigan iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo ina dad yimaadaan iyo odaygan iyo waxaan iyo guryaha u dhowdhowa meelaha ku yaalla inay qaraabo asaga dad qaraabo la odaygan usoo gurman karaa degan yihiin iyo waxaasoo dhan sidaa u eegay. Intuu meheradan maqaayadda fadhiyay marka mid ka mid a weytaradii ama soorayaashii ama kabalyeeriyaashii maqaayadda dalabqaadayaashii buu bartay. Kadibna xoogaa yaroo lacag iyo bakshiish buu siiyaa. Wuxuu is yidhaahdaa si aan lagaaga shakin, yacni ninkan iska fadhiya meesha, sirdoon iyo waxbaa jira oo ninkan iska fadhiya waa lagaa shakinaya. Marka yar weytara ama dalab qaada ah buu xoogaa siisiyaa, lacag yar buu siiyaa, uu la kaftama, la sheegaysa. Ninkii baaba jeclaadayba axwaasha meeshan ka wareystaayo, saasuu indhaindhaynayaayo. Yacni howlgalkan uu ku gelaya guriga odagani dahabka uu kasoo qanimaysanayahay waa mid aad u weyn. Markaa sahmin xoogan buu samaynayaa oo meeluhu indhaindhaynaya. Asagoo meeshii fadhiya markuu weli ku jira howlgalkiisii sahminta, yaa maalin maalmaha ka mid a waxaa meheradii lafteeda soo fariistay nin kaloo odaya waayeela. Odaygii baa soo fariistay, weytaradii wuxuu la kaftamay, dalab yar buu fududuu dalbaday. Caligii salaamay, war see tahay, iska warran, oo odaygii intuu salaamuu baxay. Marka odaygu markuu baxay marka yaa yarkii weytarka ahayo Cali saaxiibka lahay uu lacagta siin jiray baa u yimi. Wuxuu yidhi, ninkan odaygeena salaamay walaahi waa nin aad u wanaagsan buu. Waxaa lagu magacaabaa buu yidhi Xaaji Maxamed, waa nin taajira, waa nin dhulka ka ganacsada, dhowaan buu iibsaday buu yidhi boos, yacni jago qaali ah. Marka wuxuu kala baxay lacag yacni 30,000, 30 milyan oo lacagta dalkaasi Yaman ayuu kala baxay odagan, laakiin dhibaatada haysata wax caruura muu dhalin. Cali marka kelimada wuu riyaaqsan yahay, haa, 30 milyan buu dhowaan gacanta ku dhigay, laakiin wax caruura muu dhalin, de lacagtaas akiid guriga u taallaa. Waa gartay. Odagu markaa miyaanu xaas iyo wax guursanoo hadda caruur lahayn waxa muu dhalin, isaga islaantiisa waayeel unbaa guriga ku. Caligii markiiba fikradiisu wuu bedelay. Oday dahabkii waxa ka ganacsadu beegsanaya soo maaha markii hore bartilmaameedkiisu ahaa, qorshihii oo dhan wuu bedelayba. Wuxuu yidhi, odaygan 30-ka milyan haysta, 30-ka milyan guriga taallaa soo maaha, odaygaa lacagta kasoo jiibsiibba, kasoo mooraduugba, odaygii miskiinka ay dahabka farahaba ka qaadba, maxaa yeelay kaashkaa kuu fiican, dahabkan intaad iibinaysay waxa in laga daba yimaadaa suurtagal ah, baxar baad ku geli karaysaa, iska ilaaliyo lacagtan 30-kaa milyana dayaanay ku dhaafin.
Ilaaladii bedelay. Markaa ninkii Cali wuxuu la kaftamayaa weytarka meesha jooga, dalabqaadihii: "War odayga xagee degan yahay? Xaafadiisu waa xagee? Waa nin wanaagsan oo caynkaas." Markaasuu yiri: "Gurigaa naga soo horjeedu degan yahayo, waa oday iska miskiin oo meeshuu degan yahay, wax asxaaba iyo wax family meesha uma degano, caruurtiisii ma garanaysaa, yacni wax caruura mau dhalin oo yacni waxaan sheegaya caa'iladiisii meelaha kama dhowo, caruurna mau dhalin, isaga islaantiisa waa yeelanba meesha." Caliga marka wuxuu bilaabay inuu jeedaaliyo odaygii ahaa Xaaji Maxamed. Intuu kii dahabka farahaba ka qaaday, Xaaji Maxamedkii buu kor kala socdaa markuu guriga soo galo, markuu baxo. Xaaji Maxamedkii marka isla daqiiqadihiiba intuu soo baxay oo meel meherada galay oo waxyaaba yaryar oo qudaari wax ka soo iibsaday, haddana gurigiisii galay. Inta Cali meeshii fadhiya, maqaayadii fadhiya, ishaas ku hayaa dhaqdhaqaaqiisa, xilliguu guriga galo, xilliguu ka baxo. Intuu ilaalintii markaa ama sahanka ku jira, wuxuu ogaaday odaygan lagu magacaaba Xaaji Maxamed salaaduhu maba dhaafaanba. Salaada casir baa laadima 20 daqiiqo ka hor intaan salaada la gelin buu sii tegaya masaajidka. Salaada subax sidoo kale, salaada cisha sidoo kale. Wuxuu ku fikiray marka habeen intuu meesha usoo tuuxaaliyo, usoo dhawaado, in odaygani adinka horu baxaya, soo maa 10 saac habeenimo baxaya, masaajidku isku xaadirinaya 4ta aroornimo. Xilligaa intuu usoo dabamaro guriga usoo dhaco, islaantii waayeelan baa ku jira, soo maaha, intuu islaanta meel ku xirxiro ama si kaleba dee u maquuniyo, inuu lacagtaa 30-ka milyan inuu gacanta ku qorshihii buu dejiyey maalintii weerarka qaadi lahayo wixii oo dhan isku soo dubarriday. Kadibna guriga agtiisa ayuu kusoo dhakan yahay, marka halka ku diyaarsan yahay. Odaygii Xaaji Maxamed ahaa marka sidii caadada u ahaydba nin dayib oo wanaagsan buu ahaaye. Aadinkii horaa dhacay, isla markii buu soo baxay, isagoo weyse qaba ayuu soo baxay. Wuxuu jiciirtay dhinaca masaajidka. Wax yar markuu sii maqnaa, ninkii Cali ahaa albaabkuu soo gargaraacay, albaabkii guriga. Ilaa odayga moogtahay wuxuu haystaa sankatuura iyo waxbuu ku xidhayaayo guriga, yacni hadhow islaantiisu ma ka furi karta, soo maaha? Dayrka meeshuu kasoo boodi lahaa marka albaabkii baaba toos soo gargaraacay, maxaa yeelay wuu dhiiran yahay Caligaana, markaa islaantii unbaa joogta. Albaabkii gow gow markuu soo yiri, marka islaanta waxay istiri odayga Xaaji Maxamed ah wuxuu iloobay baakooradii, ushiibu iloobayo. Yacni odayga ul buu qaadan jiray jarmaada hore, waana iska sunna, way iska wanaagsan tahay, laakiin asagu yacni ul ku dhutinayo ama ku wakinayo may ahayn ama ku dhutinayo. Ushan waxay ahayd yacni ul uu eyda iyo meelaha iyo xayawaanaadka uu isaga xidhin jiray, maxaa yeelay wadadan uu masaajidka usii marayo yaa aydu fadhiisan jirta jarmaada hore. Marka aydaas isaga kala yaacin jiray, masaajidku tegi jiray ushiisa. Haddii masas iyo waxa arkan uu ku dilaya. Sun ahaan marka way wanaagsan tahay ul inaad hore usii qaadato. Marka waxay tiri odaygii Xaaji Maxamed ahaa ayaa ushii ilaaway oo uu soo noqday, albaabkii furtay ayadoo iska weyse qaadanayso daman. Markiiba ninkii Caliga intuu tuuriye kusoo galay oo islaanta saa uu qabto kala tuuray afka qabta buu yiri: "Haddii aad isnuuxisid," buu yiri, "kawba dhahsa wad dhimanaysa ee horkac," buu yiri, "gee meesha 30-ka milyan ee lacagtay taal." Ninkan Cali marka xilligaa uu niqaaban yahay, wuu muxuu ahaa, wuu wejigaa u duuban, cabaayad weyn oo dumar buu qabaa. Islaantii marka intay qalqashay, "Allah yaqaliiki, Allah yaqaliiki, gabadhayda haydil," gabar baabay u haysataaba. Yacni ninkan markuu indhashareer ama uu qaato niqaab iyo xabaayad, quruxda labadaa indhoodoo indha kuulan baad arki, qurux badan la yaab leh. Xijaab madow buu qabaayo iyo xabaayad buu qabaayo, yacni dumar caadiya la moodaya. Luuqadiisana dee uu cod dumar buu adeegsanayaa oo codkana wuu bedelan karaa, awooddaasuu leeyahay. Marka "Allah yaqaliiki, binti hay dilin, wax walbana kuu ii sheeg," bay tiri, dahabku uu ku yidhi ninka Xaliya naag iska dumar iska dhigaya meeshuu yaallo dah ay taallo 30-ka milyan. Maalkan bay ku jirta 30-kii milyan buta meesha kala baxay oo islaantii xirxiray buu halkii ka tegey, wuu la cararay lacagta. Odaygii Xaaji Maxamed ah salaadii soo dukaday, adkaartii soo akhrisaa, mar dambe yimid, laakiin wuxuu arkay, bismillaahi raxmaan, waxaan la yaab kale, islaantii oo la xirxiray. Kadibna xarigiiba ka fura, akhbaartii oo dhan buu sheegtay. Markiiba wuu orday, boolisku tegey, lacagtii laga dhaxay iyo wixii oo dhan. Booliskii baa guriga yimid, macluumaadkii iyo muwaasifaadkii oo dhan ama tilmaamihii iyo wixii dhan baa laga qoray. Waxay tiri islaam bay ahayd, bay tiri, qurux badan oo labada indhood iyo galkooda iyo maadadka iyo sunniyaha haddaad ku ashqaraaraysid, dhalinyaro ah, xijaab madow qabta, islaan noocaasay ahayd, bay tiri islaantii. Kadibna booliiskii oo dhan baa laysku sheegay, waxaa la bilaabay in la raadiyo islaan noocaas oo xijaaban oo guryaha usoo dhacaysa. Howlgal ballaaran bay qaadeen, waxba way waayeen. Ninkii Caligana wuu maqlaya akhbaarta in islaan madow ay guriga soo dhacdo balaayaha. Wuxuu ku farxaysan yahay markaa, uu ku baashanayaa inaan xogtiisa waxba laga ogaanba. Islaan madow baa guriga u dhacday oo guri dhacday. Maxay tahay islaantan balaayada guryaha u dhacaysa? Dumarkii miyaa bilaabay burcadnimo guryaha ay ku weerarayaan, weliba jarmaada hore? Booliisku dadaal bay sameeyeen, waxba may helin, wax xoga iyo wax macluumaada.
Maalme kadib markii kiiska laga quustay oo wax xoga boolisku aanay haynin, odaygii miskiinkaana 30kiisii milyan baa gacanta laga mariyey. Xaligii marka lacagtiisa wuxuu u geeyey faamilkiisa, wuxuu yidhi shirkad kabani ah oo wax dhoofisa waxna soo dejisaan shaqo ka helayoo mushaar fiican bay siiyaanu. Hadda shirkadahaasi waa shirkad, ma garanaysa, xafiis gaara ma laha, magaalooyinka oo dhan bay ka shaqeeyaan. Waalidkiisi marka nolosheedii dhan baa isbedesho, dahab iyo xataa waxba uu iibiyey gabdhihii la dhasho, nolosha cirkaasay maraysaa. Ayaguna waxay aaminsan yihiin wiilkeedu inuu shaqo ka helay kabani laga yaabo loo hadda waxna dhoofiyo waxna soo dejiyo, caynkaasoo dalkoo dhan ka shaqeeyo. Khalaas, ninka xaliga markuu maalmo joogay, kiiskiina inaan la ogaan buu yacni dubaaqa ku hayo uu og yahay, iyo wuxuu go'aan ku gaadhay markaan hadafkaagii hore maad ku noqotidba, odaygii dahabka ka ganacsanaya lefti intaad ku noqotid, wixii oo kale iyo wax ka sii daran ku dhig. Sidii oo kale uu sahmiyey, maalmuu meelaha sahminayay ilaa sahankii horaaba, ma garanaysa, natiija uga soo baxday. Laakiin xilliga weerarka qaaday waxaa ka baaraan degay. Kadibna jarmaadii horoo kale, xilliga uu dhaxayay odaygii Xaaji Maxamed ahaa, xilligii oo kale weerar cer iyo dhul ku soo qaaday. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, odayga Xaaji Maxamed ah wuxuu ahaa oday jarmaada hore masaajidka aado, laakiin odaygan dahabka ka ganacsadaa masaajid ma aado, wuu soo taagan yahay. Odaygiibu toos usoo weeraray isagoo guriga ku jira, wuu qabtay, wuu xirxiray. Ninkan xalay yani waa nin dhowr iyo toban jir oo xoog leh, 18 jir oo shaarbilibaaxa, haddana xijaab iyo waxa qabo. Odaygii uu qabtay, wuu xirxiray, maamadii haddana qabtay, wuu xirxiray, boorsadii dahabka ahayd oo dhan buu qaatay, wuu la jecirtay, wuu la baxay. Odaygii maskiinka ahaa islaantii intuu xirxiray, laba dimle uu xiray si xarigga ula rafanayeen. Habeenkii sidaa waagu ugu baryay, jarmaad horey ahayd. Maalintii dambe kala barkeedii ayuu odaygii awood u yeeshay inuu xarigii iska furo. Kadibna islaantiibu ku gurgurtay, xariggiibuu ka furay, qayladhaan buu booliiska gaarsiiyey. Booliiskii baa guriga yimid, tilmaamihii iyo xogtii oo dhan baa laga qoray. Waxaa la yidhi, haa, islaan madow oo cabaayad leh oo xijaabo madmadow qabta oo kidaa ah oo indha kuulan oo qurux badan. Waa isla macluumaadkii odaygii 30-ka milyan laga dhaxay lafteed weeyeba. Islaantan jini balaayadu maxay ahay? Odayaashii iyo dadkii dahabka ka ganacsan jira oo dhanba qalqal baa u daarmayba, way cabsanayaan oo qabu afiyo qaqaayar baa soo wajahayo. Waxay leeyihiin dahabkii markaan meheradeena ka qaadanay ku aamini weynay, gurigii baaba laynaga daba yimid oo lagu dhacaya, oo islaam balaayo oo xijaabo madmadow qabta ayaaba halkaa nooga daba timid oo na dhacayso balaaye ah. War islaantan mucjisada maxay ahayd? Qayladhaan, cabsi, dadkii dahabka ka ganacsan jiray. Booliiskii way dadaaleen. Booliisku marka waxay bilaabeen in qof kastoo xijaab loo suuqa maraya inay qabtaan, gabar kasta way qabanayaan, iscaddee, marada niqaabka qaad kida, baaritaan bay ku samaynayaan xeer iyo dhul, qof kastoo habeenkii socda gaadh inay guryihii ka hayaan meelihii, baaritaan waali. Baaritaankii laakiin wax faa'iidaa lagama helin, wax raaday, wax tixraacaya, wax tilmaamaya, wax xoga toona lamaba helinba. Ninkii xaliga marka shaadu kala socdaa in islaam balaayo oo yacni xijaabo madmadow qabta ay guryaha soo weerarayso, oo nin 30 milyan ay ka dhacday, mid kale ay boorso dhan oo dahaba ka qaadatay, islaantaas magaaladay ku jidho, booliisku cer iyo dhul bay ka raadinayaan. Xogtaa wuu la socdaa, laakiin xogtaa intuu dhegaysanayaba cuqdad kale ku beerantay, asagii laftiisa yaaba cuqdad qaadayba.
Waa cusub ayaa u bariyey dadka Soomaaliyeed ee wax akhriska jecel ee mashquulka uu ka hor istaagay. Applicationka Ifiye Somali Audio Books waxaad ka dhagaysan kartaa isla buugaagtii aad jeclayd inaad akhrisato oo maqal ah oo af Soomaali ah oo dhammaystiran. Maanta wixii ka dambeeya, adigoo safarkaaga iyo shaqadaada ku jira ayaad dhagaysan kartaa buugaagta. Hadda kala soo deg applicationka Ifiye App Store iyo Play Store.
Wuxuu isleeyahay nin falkii aad samaysay waxdariyaa dhigtay, dee waa tan oo saameyn baabuu yeeshay, waa laga xudubilaystay oo dadkii oo dhan baa kaa cabsanaya. Laakiin inay qof dumara kuu malaynayaan oo isleeyihiin waa dumar, yaaba dee ihaana kugaaba xaqraad bay kugu tahay. Ma anigaa dumara? Soo 14aad ma ihi? 14aad baan dhashay dirir arooryaad habartayna aar gudahayay aragtay fooshii soomaha. Yacni 14aad baan ahay buu, see dumar laygu sheegi karaa? Inkastoo xijaabka madowhan waan qaato, waa inaan iscadeeyaa buu yidhi. Anuu xijaabka madow qabaa, haddana nin inaan ahay waa in dadku ay ogaadaan oo indhahooda shanta ay ku arkaan oo falsafadan ay isbedesho, la ii malaynayo qof dumar. Haddaba sideen sameeyaa marka? Wuxuu yidhi qorshahanaa garanaya buu, guri baan u dhacaya, waan boobayaa, kadibna qof dumaraan ku dhex kufsanayaa buu. Kufsigaas marka wuxuu markhaati u noqon doonaa waxaa xijaabada madmadow qabee laga cudubilaystay, laga yaabay, laga qayliyey inaanayba dumar ahayn, uu yahay nin shaarabilibaaxa. Ahlan wasahlan, qorshaha inuu ku dhaqaaqa ayuu go'aansaday. Laakiin Yuu kufsanayaa? Gabaray gabarh mataa kuma kufsanayo. Wuxuu rabaa gabadh ama haweeney hadduu kufsado akhbaartu ay magaaladoo dhan ku faafayso, yacni qof saameyn leh, qof caan oo kale ama nin saameyn leh oo madaxa gabadhiisa, qof yacni markiiba xogta hore laga ogaanayo, la cudubilaysanayo oo macluumaadku magaaladoo dhan uu ku baahayo inuu kufsado oo waxdara halkaa uu ka dhigan buu rabaa, soo maaha? Wuu sahmiyey, wuu fakeray, wuu egeegay. Kadibna maalin maalmaha ka mid a yaa isagoo hawshaa ku jiro oo ka baaraandegaya, u faarumaysanaya, walaashii waxay ku tiri, "Waan xanuunsanaya." Wuxuu ku yidhi marka, isbitaal caadi intaad aadi lahayd ama dowladda isbitaaladeeda aadi lahayd, waxaa kula gudboon buu yidhi dhakhtarad qaas inay u tagtid, dhakhtarad gaara u tag, soo raadi dhakhtarad gaara, asxaabtaada warayso, anaa lacagta bixinayo. Walaashii marka meelahay soo egeegtay waxay soo ogaatay marka gabar dhakhtarada oo Raashiyaana, yani asal ka soo jeeda dalkaasi Ruushka, dhakhtarad qaas ah oo meesha degan, ninkeedii sidoo kale gobol kale ka shaqeeya, meeshay degan yihiin, ciyaado ama MCH bay leedahay. Waxaa la shaqeeya kooxa kale oo dumar kale oo Yemeniyiin ah. Gabadhaasi marka soo heshay walaashii, wuxuu yidhi gabadha u tagay, soo diiwaan geliyey, soo daweey, lacagta waatan. Gabadhii asna wuxuu sameeyey marka baaritaan buu ku bilaabay dhakhtaradii meeshay degan tahay, macluumaadkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo guriga ay degan tahay, xogtii oo dhan buu soo egeegay. Kadibna wuxuu soo ogaaday dhakhtaradan Raashiyaanka keligeed baa guri degan, keliya hal gabar oo shaqaale u ah oo Yamaniyad ah baa la degan. Ninkeedana gobollo kale ka shaqeeya. Khalaas buu wuxuu markii daxiyaha ama dhibanaha xiga waa gabadha buu intaa dhakhtaradda u dhaxdid oo kufsatid oo wacdare ku dhigtid, kadibna macluumaadku dee magaalada dhan baa ku faafo, safaaradda Ruushka soo faragelinaysa oo laamaha ammaanka oo idaacadaha baahinayo, dee bahashu waxay noqonaysaa daba dhagaxa lagu dhuftay, ma garanaysa, si kale u garan mayso. Go'aankaas uu qaatay. Wuxuu ka fikiray marka xilliga weerarka uu qaadi lahaa, wuxuu dhan isku toosistay. Kadibna xilli habeen ayuu isku soo beegay jarmaad hore, gidaarkii uu ka soo dhaadhacay, gurigii soo galay. Gurigii markuu soo galay marka uu meelaha egeegay, qolkii dhakhtaradda iyo meelihii buu eegay, qolkii jiifka wax joogaba ma leh, qolkii saaladu yimi waxa ma joogaan, jikadii meelahaasuu eegay wax ma jooga. Qol meel geesa ku yaalla, corner, oo gabadha shaqaalaha ay seexan jirtay buu galay, mase gabadhii shaqaalahayd baaba ku jirtaba. Gabadhiiba ku soo booday, ayana malaha jaqab jaqabtii waxaase ku toostay, wuu ku soo booday, way dagaalameen, way iska caabisay, way la dagaalantay. Ugu dambeynta wuu ka xoog roonaaday. Markaa inaanu qof dumar ahayna way ogaatay. Kadibna gabadhii wuu ku xadgudbay. Markuu ku xadgudbay uu garaacay, inay qaylisay isku dayda, wuu garaacay. Wuxuu ku yidhi, "Sheeg," buu yidhi, "dhakhtaradii meeda?" Waxay ku tiri marka dhakhtaradii waxay aaday barnaamij ah xaflad oo safaaradda lagu qabanayay bay aaday, safaaradda Ruushka, halkaasi soo joogaysaa. Marka waxay imaanaysaa saqda dhexe, jarmaada hore imanaysaa, yacni 4ta habeennimo ama 10 saac meelahaas imanaysaa. Xilligan guriga usoo dhaxayana malaha 7 saac meelaha weeye, 1dii fiidnimo meelaha, habeennimo meelaha wey, saqda dhexe. Wuxuu yidhi markaa laasim buu waan sugayaa, markay guriga sidaa u soo gasho yaan ku boodayaa, ayana waan ku xadgudbayaa buu. Gabadhii meesha ku xirxiray, wuxuuna ma hadli kartid. Meesha buu joogay, derbigu isku lamaanayay, gidaarka meesha jooga jooga jooga. Xilli dee jarmaadii hore 4tii wax yara yaa gaari madow meesha soo istaagay. Kadibna dhakhtaradii baa soo degtay, albaabka iska soo furtay. Sidaa markay gudaha u soo gashay buu ku soo booday. Dhakhtaradu malaha marka muslimba ma yahayn, safaaradda iyo meeshii aadayba qamri badan bay waxbay soo cabtay, ayadoo daroogaysan bay soo gashay. Wuu ku soo booday, wuu maquuniyay, kadibna wuu ku xadgudbay. Markuu ku xadgudbay dhakhtaradii iyo gabadhiiba labadiiba ku xadgudbay, uuna garaacay. Dahab iyo alaab wuxuu taalan wuxuu qaatay aduu lacag gaaraysa 500,000 oo lacagta dalkaas Yaman meesha ka qaatay, wuu la baxay. Subaxdii waagu markuu baryeyba akhbaartii baaba magaaladoo dhanba ku faaftay meel kasta. Gabadh dhakhtarado Raashiyaan ah lagu xadgudbay, gurigeeda loo soo dhacay. Booliiskii baa meeshii yimid, dhakhtaradii baa la wareystay. Waxay tiri qof cabaayado leh oo meesha cabaayad xiran oo dhar madmadow qaba oo yacni shaarbilibaax oo sunniyaha gabar qurux badan u eg yaa igu xadgudbo, ay kufsaday. Khalaas, akhbaartii waa la ogaadayba. War qofkii isla tilmaamihii baabuu leeyahayba, qofkii dadka dhici jiray ee 30-ka milyan iyo boorsada dahabkaaba xaday, makiibaaba nin lahaa? Waxaa la yidhi khalaas, waa nin soo maaha. Baaritaan ceriya dhul ha la sameeyey. Akhbaartiina safaaraddii baa soo qaylisay, laamaha ammaanka si waali ah ayaa baaritaanka loo bilaabay. Dowladda Ruushkuna dee saameyn bay ku leedahay dowladaha waaweyn, muwaadiniinta kasoo jeeda lagu xadgudbay soo maaha. Baaritaanka ceriya dhul, nin walaa rag walaa mushtabihiin, dad hore dembiye usoo galay, tuugoo dhan, wixii oo dhan waxaa bilaabmay markaa howlgallo waali ah, guryaha xataa loo daadanayo, dadka jidadka lagu baarayo, qof walba sidaa loo eegayo, qof xogaa dumar shaabaha ama indhihiisu ay qurux badan yihiin oo dhan dee lala baxayo, booliisku waa kaxaysanaya. Khalaas, marka wuxuu ninka Caliga, baashu waa halis, iskoorkii aad doonaysa inaad jebisana waad jebisay, dee taxadaro, yaan lagu qabaninoo shib dheh, yacni faldamiyad dhan ha geysan, iska joog. Inuu faldamiyad baanu geysanoo iska joogo, iska joogo buu go'aansaday. Laakiin lacagtii waxay ka dhamaanaysaa, 30kii milyan way ka dhamaatay, boorsadii dahabka ahayd unbaa wax yar uga yaalla. Sidoo kale dahabyo kale meelo kale kasoo xadxaday baa u yaalla. Wuxuu go'aansaday marka dahabkiisaas intuu iibsado inuu muddo kusoo noolaado, kusii noolaado, yacni faldamiyadyadan iyo waxaana uu faraha ka qaado. Maalin maalmaha ka mid a marka wuxuu go'aansaday marka Cadan waxaa laga yaabaa in laga shakiyo gudaha Cadan hadduu ka iibiyo dahabkan. Marka gobol kale intuu tago inuu dahabkan qayb ka mid a kasoo iibsado, kadibna lacagta uu qaato, lacagtiisaas iga noolaado, iska dhaqaalaysto, lacagta haddee uu meesha ku noolaado. Kadib wuu qaatay dahabkii, qayb ka mid uu qaaday, wuxuu tegey marka gobol buu tegey, gobol uu joogo nin dhalinyaro ah oo meel maxal meel dahab. Marka meelaha qadiimiga ma tegaya. Meelaha qadiimiga waxay leeyihiin xirfado iyo nidaamyo iyo waxay leeyihiin dahabka iyo waxa yani dad qubaraha jooga. Marka meelo cusub oo qof dhalinyaraha iska jooga buu eegtay eegtay, nin buu u tegey. Marka dhalinyaraha meel meherad dhowaan toddobaadii ka hor la furay oo dahabka lagu iibiyo tegey. Wuxuu ku yidhi: "Salaamu calaykum." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan doonayaa buu dahab inaan iga iibso, dahab baan haystaa xogaayo, dahabkaasina waa dhaxal buu yidhi, aabbahay baan ka dhaxlayo, hadda waxaa la soo gaaray dahab qadiimiya weeye, inaan iibsadaan rabaayo, hadda ma garanaysaan ku noolaado, dahabka caynkaasaan doonaya inaad iga iibiso. Ninka marka wuxuu ku yidhi: "Tafadal," buu yidhi, "dahabka waa imise, imise garaam wey?" Waa intaayo intaayo. Imisaad iga iibinaysa? Intaas. Haye, ii keen buu yidhi dahabka, marka waan kaa iibsanaya. Ninkii dahabkii waxaa lagii soo qaaday, ninkii buu kii wuxuu yidhi marka: "Ma haysaa," buu yidhi, "wax bayaanaad ama isbaataad, yani ID card ama aqoonsi?" Way naga fiican yahay dabcan. Qofka marka wax laga iibinayo, weliba alaabo qaali laga iibinayo, waxaa laga qoraa national ID ama wax xog baa laga qoraa ama address, macluumaad baa laga qoraa, receiptka lagu qoraa. Waxaan Soomaalida la iska hordayay qofki intuu intaasu milyan alaab ku gato iska baxayo ama buug yar lagu xariiqayo maaha. Qofkii aqoonsigiisa iyo magaciisa wixii dhan baa laga qoraya. Wuxuu ku yidhi marka: "Bayaankaaga ii sheeg, xogtaada ii sheeg." Xogtii ID-gii wixii dhan buu ka qoray, dahabkii uu ka gatay, lacagtii buu soo siiyey. Ninkii uu soo baxay, Caliyaa lacagtiisa soo wata. Ninkii marka wuxuu bilaabay dahabkii inuu dib u farsameeyo. Qolyahan dahabka iibiya waxay sameeyaan dahabka oo caadi markii loo keeno way farsameeyaan, faraantiyo iyo jijime iyo waxbay ka hagaajiyaan, kadibna saas isagoo dhisaynka ayagoo ka bedelay iyo iibiyaan. Ninkii markaasoo dahabkii kala rogayo oo isle inuu wax ka bedelo yaa wuxuu ku arkay fas buu ku arkay. Faska waa garanaysaanu dahabka, fas yar buu ku arkay. Faskii markuu sidaa u eegay marka magac baaba ku qoran. Magacii hadduu sii fiiriyo faska ku qornaa waaba magacuu garanayaba, qofuu garanayo. Qofkan uu garanaya marka waa kuma? Waaba asaga seedigiiba, asaga walaashii ninka qaba, magaciisa ayaaba meesha ku qoranba. Wuxuu xusuustay marka ninka walaashii qabaahay toddobaadyo ka hor inuu raadinayo dahab laga xaday, oo yacni dahab meeshiisa laga dhacay, laga xaday inuu raadinayo. Meelaha dahabka ninka laga xaday, Caliga wuu farsamooyin badnaa, guryuhu u dhacayay iyo waxaa marka laga soo tago meele ayuu tegi jiray, haddana si jeebsiib iyo farsamooyin kale ku qaraaban jiray. Marka dahab baabuu ninka soo xaday. Dahabkii waxaa ka mid ah faskan uu seedigi ka hiibiyey. Ninkaasina wuxuu lahaa: dahabkaa laga xaday cid iyo dhul meeshaan ka heli karo, xataa dib haddaan usoo iibsan karo, tuugii aan si kale uga iibsan karo, dahabkaas inuu gacanteeda ku soo noqdo ayaa laasima ugu fiicnaan lahayd baabuu lahaa, soo maha? Khalaas, dahabkii faskii maku arka, magaciina maku qoran yahay. Ninkiiba toos ula xiriiray seediga ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Seedi, ma jirin dahab ma jiray," buu yidhi, "dahab waa dhowd lagaa xaday weysay caynkaas oo." Wuxuu yidhi: "Dahab nuucaasan hayaa, ka waran ama kaagiya?" "War dahabkay soo tus," buu yidhi, "khayr Allah ku sii." Ninkii dahabkii uu soo qaaday, faskiibu soo qaaday, wuxuu keenay seedigii. Seedigii markuu dahabkii sidaa u eegay buu wuxuu yidhi: "Borobiya," buu yidhi, "faskan waaba keygii," buu yidhi. "War xakeed ka keentay kaare kugu dhex weysay?" War wuxuu nibaa iga iibiyey buu, ninkiina waan ka hayaa xogtiisa iyo ID-gii iyo macluumaadkii oo dhan waan ka hayaa. Khalaas, wuxuu yidhi: "ID-gii xogta waad ka haysaa soo macluumaadkii oo dhan?" Ninkii markiiba booliisku tegey, wuxuu la wadaagay xogtii iyo macluumaadkii iyo ninkii Cali ahaa bayaanaadkiisa iyo adreskii wixii oo dhan buu la wadaagay. Isla markiiba booliiskii oo xawaareynaya kubaysan, ilaa markaaba waxaa la raadinayay tuug alaabaha dhaco, dahabka xado oo gabadhii Ruushiyaanka Raashiyaankeedna kufsaday, soo maaha? Caliga xogtiisa ma la helay? Waaxid lagu magacaabo Cali oo Cali Maxamed oo degan Sanac, Cadan degan, soo maaha? Markiiba weerar baa lagu soo qaaday, Caligii baa lasoo qabtay. Caligii markii lasoo qabtay marka waxaa la yidhi: "Haye xariif, adaa dahabkii waxaad war shaqaba kuma lihi," buu yidhi, "anu kabeni baa u shaqeeyaa, dahab iyo waxaan shaqa kuma lihi, waxbaa ka qaldan qoladan meesha yaacaysa." Isagii waa la kaxiyey, xabsigaa la geeyey. Waxaa la su'aalo dheeraadana ku weydiinayna, xabiibi. Waxaa lala hadlay marka awow aabihii iyo hooyadii, waxaa lala hadlay faamilkiisa. Waxaa la yidhi: "Wiilkiina muxuu ka shaqeeyaa?"
Wallaahi wiilkeena wuxuu ka shaqeeyaa kabani, waxna soo dejiyo, waxna dhoofiyo. Ma garanaysaa, kabanigaas ma laha markas ama xarun mucayan oo kabanigaas uu shaqeeyaa. In dhoweedba dhaqaalaha xaaladdeena maadiga ee noloshana way isbedesho, dhaqaalo badan iyo wax badan buu noo keenayo, wiil fiican weeye kidaa. Waxaa la yidhi, haa, weliga kabaniga xaruntiisa ma garanaysaa? Maya bay yidhahdeen, kabanigaas xarun gaara ma laho, dalka oo dhan buu ka shaqeeyaayo, hadba meeshuu doono ma garanaysaa bustaha dhigtaayo. Waxaa la yidhi, haa, kabani aan la garanayn meeshuu ku shaqeeya, meeshuu xarun ku leeyahay, waxaas oo dhan. Xalay baynu su'aalaha dheeraadka weydiin. Caligii baa la cadaadiyey. Hadda waad garanaysaa, waxa weeye fartuu taagay inta la jebiyey oo la garaacay oo kafayga la cabsiyey oo qolka kafayga dhowr jeer lagu xelxeliyey. Ugu dambeyn wax walbuu qortay, wax walbuu sheegay. Wuxuu yidhi, dadkan quruxdeeda ku mashquulsan iyo duruuftan xaaladan ay ku jiraan faamilkii, waxaasoo dhan baa igu kalifayoo. Wuxuu yidhi, guryaha ninka u dhacayna waa aniga, ninkii gabadha raashiyaanka ee dhakhtaraddeed ku xadgudbayna waa aniga, odaygii 30-ka milyan ninka ka qaatayna waa aniga. Ninkii Caliya marka waa la kaxeeyey, xabsi baa la geeyey, maxkamadayntiisu mudday socotay. Dabcan waxba muu dilin, cidna muu dilin, laakiin alaabo badan buu xaday, lacago badan iyo wax badan buu xaday. Waxaa lagu xukumay marka 33 sannadood oo xabsi ah. 33 sano markii lagu xukumay, qisadiisu ma halkaas ku dhamaatay? May, layaabkii iyo mucjisaduba qaar ka mid a hadda bilaabanaya. Ninkii xabsigii markii la geliyey 33-dii sano ku xukumaya, soo maaha, xabsiga wuxuu ugu tegay mujrimiin, gaangis, dhiigyaxa, balaayo oo dhan baaba ku jirta. Haa, waaxid qurux badan baa la keenay, soo maaha, waanu ka noolaanaynaa. Way ku soo yaacaan inay kufsadaan, inay ku xadgudbaan, wax walba way ku samayn karaan inay ku sameeyaan bay isku dayeen. Naftii bay ku cadaabeen, way silciyeen, way rafaadiyeen. Diiqad meeshan ilaa dad halisa ku jira, gaangis oo dhan baa ku jira, shaarbilibaaxa ku jira, uu dadkii serial killer baa ku jira, wax walbaa ku jira. Xaligii marka nolosha xabsiga way ku adkaatay. Wiil yar buu ahaayo, tuugnimada ayaa waxaa ku qaraabinayay, balaayaa buu galay, asagii lafiisi baa badbaadi waayeyba. Gabar qurux badan baa la moodayay, waa lagu soo yaacaya oo lagu soo gurguranaya. Kadib marka noloshii diiqad buu galay, cariiri, wuu xamili waayey noloshii. Kadib marka maalin maalmaha ka mid ah lasoo toosay, Caligii laa go'aan baa buu qaatayba. Xilli subaxa lasoo toosay, mase tiir kore oo ah qolkii ku xidhnaa baaba kasoo laalaadaaba. Intuu xariga qoor isaga xiray, qoorta xarig yaabuu isdeldelayba, wuu isdilay, isagoo meydun baa meesha lagu tegay. Sheekadiisii marka halkaasay kusoo dabargooday. Ninkii quruxda badnaa ee quruxdiisii dhinaca kale intuu la guriga faa'iidaystay, kadibna bilaawida iyo mucjisooyinka dhigay. Haddaba ninkaa lagu magacaabo Cali markaa qaladaadka uu sameeyey markaa maxay kuula muuqataa? Haddii adigu aad qurux badan tahay, quruxdaasoo dhinaca positive-ka ama wanaagsan inaad uga faa'iidaysato ma yahayn? Maxaa la gudboonaa ninkaa quruxdiisaas dhinaca kale wanaagsan intuu uga faa'iidaysto in yacni uu ku taajiri lahaa ama uu dhiilka faqriga ku tuuri lahaa? Yacni ma laga yaabaa ama suurtagal ma tahay? Waxa ay soo jiito anigoo si gaar iga yaabiyey ninkan, yacni xeeladaha iyo daraasaynta uu sameynayay iyo waxyaabaha la yaab kale. Sidoo kale waxaa la fajaxay markii uu ku dhiiraday uu go'aansaday in mucjisooyinkan iyo dhibaatadan iyo dembiyadan lafajabiska in uu yacni u yeelo markhaati u yeelo inuu rag yahay, in la ogaado raganimadiisa, inuu yacni uu ka caddeeyo boorka oo xayga uu ka caddeeyo. Uu go'aansaday, gabadhiiba ku xadgudbay. Kadibna doqonimadii ugu dambeysay dahabkii uu iibinayay yaa lagu soo qabtaa, faskii wixii baa laga helay. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkan isla soo gaarnay muuqaalka, like-ta ku jida, channelka kusoo biro, subscribe saarta, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Waqti salaada haddii aad joogtay ama aad ku beegan tahayna, saaxiibayaal, salaadiina soo dukadaa, adkaartiina wixiina soo akhrista, kadibna daawashada muuqaalka usoo faarumaysta. Saaxiibayaal, aynu iscaawino, commentigana igula soo wadaaga saaxiibayaal aragtidiina, xusiyadiina iyo wax kastoo la halmaala qisooyinkan wax ka bedelkooda, wixii lagu soo kordhinayo, wixii ma garanaysaay sheekooyinka saxaraha. Dad baa soo codsaday, laakiin weli dalabku ma xoogana. Marka dalabkiina si libaaxnimaan aad muujisaan, commentiga kusoo cadaysaan. Yacni haddii la bato dhowr iyo toban qof ay codsadaan, waan kasoo hadlayaa inaad xiisaynaysaan mawaadicda. Marka saasaa usoo codsan kartaa saaxiibayaal. Wax kastoo channelka la xiriira, adinkaas kale channelka milkiyadiisa anu waa idin maamulaya kaliya. Dhalinyarada kale ee aragtiyaha leh ama hadafka iyo himilada lena aanu dhiirigelin. Kii aan u duceyn karno aanu u duceyno, kii aanu dhiirigelin karno aanu dhiirigelino, kii aanu farsamooyin kale ku caawin karno aynu ku caawino. Adduunka ma waxba laisugu yahay, wax laisugu yahay aakhira shaqa layskuma laha. Qof waliba wuxuu shaqaystay Unbuu xaggaa la tegi, soo maaha? Haddaba saaxiibayaal, intaynu muuqaal kale caynkan ama kasii xiisa badan ku kulmi doono, waa gabankiinni, igaarkiinni, inankiinni yaraa oo idila. Hadday intaynu 100,000 gaarayno, war miyaa inoo yaala? Ma war baanu wadi karnaaba? Iminka 10,000 baynu u sharaxanahay, 5,000 baynu kasoo tallaabnay. Xawaaraheennu wuxuu ku socdaa si macquula, yacni sidii maroodigoo kale ayaynu soconaa, sidii diinka uma soconno. Xoogaa waynu ka dheeraynaynaa diinka, laakiin weli kaabis baa jira saaxiibayaal. 10,000 inaynu gaarno kadibna kasii tallaabno ayaynu rajaynaynaa. Sidoo kale janaalkii kale saaxiibayaal, asxaab badan baa joogta, qisooyin gaagaaban laakiin ka duwan kan baynu soo wadnaa mar dhow. Isbeddel iyo qorsha socda. Waxay aragtiin adinkuna waa kasoo dhiiban kartaan saaxiibayaal. Intaynu mar kale soo fariisan doono ama is dhegeysan doono ama qiso nuucan oo kale ah aanu isku arki doono, sidaa iyo fii amaanilaahi, badqab iyo baraare iyo bilkhayr iyo caafimaad iyo bashbash iyo baraare kusii jooga abadan aabidiina iyo intaad nooshihiinba. Aakhirana balanteennu waa jannatu firdowsu naxiim. Salaadan aynu ku dadaalno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.